Munaasabadan oo lagu taageerayey mowqifka dowladda Puntland ee ka qaadatay wax kabeddelka dastuurka ayaa xalayta waxaa lagu qabtay madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Xafladan oo isugu yimaadeen bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo qaybahooda kala duwan, ayna ku muujinayeen dareenkooda dadweyne, ayaa waxaa munaasabadaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, saraakiisha amniga, siyaasiyiin hore, xildhibaanada golaha deegaanka, dhallinyaro, ururada haweenka, waxgarad iyo marsharaf kale. Mas-uuliyiintii iyo bulshadii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay munaasabadda oo madashaasi kelmado ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey mowqifka xukuumadda Puntland, iyagoona dhanka kale fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Dastuurkan markii la samaynayey 20 sano ayuu qaatay in la dhammaystiro. 20-ka sano sababta u qaateena waxay ahayd in la helo heshiis bulsho oo raalli laga wada yahay. Puntland waxay ahayd dadkii dhibadhibada u aasay, waxay ahayd dadkii Garowe 1 iyo Garowe 2 in dastuurkaas la dhammaystiro ku qaadatay. Waxay ahaayeen kuwii ilaa Nairobi u joogay ilaa dastuurka laga ansixiyo. Puntland waxay ahayd ra'iisul wasaaraheedii ugu horreeyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu ahaa ninkii dhammaystiray oo dhammeeyey dastuurkaas. Puntland intaasoo dhan waxay idin caddaynaysaa inay dastuurkan raalli ka tahay, Soomaali iyo horumarkeedana raalli ka tahay. Laakiin markii lagu yidhi wixii aad lahaydeen, xaqii dastuuriga ah aad lahaydeen, waxyaabihii laydinka sugayey oo dhan laydiin joojin maayo. Hadda Puntland xaq kale ma lehe, waxa weeye marka laysu joojiyo ayaan soomaalinimada qayb ka noqonaynaa. Annaguna haddaanu nahay shacabka Puntland, waxaanu taageersannahay, waxaanu raalli ka nahay go'aamada ay dadka reer Puntland iyo dowladdoodu gaareen, oo ah markii Soomaali isku joojiso oo Soomaali wada hadasho oo Soomaali raalli iska noqoto, markaasaanu soomaalinimada xoogaynayna.
Reer Gaalkacyo waxaa looga bartay mar kasto wanaagga iyo garab istaagga iyo uhiilinta dowladdooda, gaar ahaan dhallinyarada Puntland waxaan u nahay hormuud. Dhallinyarada Gaalkacyo iyo kuwa Puntland waxaa leeyahay, waxa ugu weyn aa ka shaqaysaan ama u shaqaysataan yeesan noqon keliya inaad lacag samaysaan, ha noqoto inaad dhisataan qayimkiinna, valueskiinna.
Ilaahay maaha, cidaynu u baahana ma jiro. Waxay leeyihiin Puntland waa burburaysaa haddaysan dowladda ku jirin. Maxaa Xasan laba jeer buu fuulay? Car sheega wax keliya, qol keliya oo meel inoo ka dhisa qof sheegaya, car sheega. Waxaynu ku jirnaa innagaa ugu fiican wallaahi, innagoo layna baryayo oo innaga laynoo imaanayo oo laynoo imaanaya baan arki doontaa.
In lagaga faa'iidaysto ummaddana la kala googooyo, jeeb waxa lagu keenay in lagaga faa'iidaysto. Wartaa dhalinyaro ma yeelaynaa? Dastuurka in jeeb lagu qaato ma yeelaynaa? Waxaan raacsannahay xukuumaddeenna, dowladdeenna uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, qoolkiisaana ku raacsan.
Waxaan leenahay, haddii aan la xeerin wixii Soomaali samaysatay, haddii aan la xeerin wixii heshiis lagu yahay, waxaa la waayi doonaa magaca Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadanaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ma qaadanayaan baarlamaanka caadaqaatayaasha ah ee maalintii shilin la siiyaba qof shakhsiya ka hormariya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan arkayay kuwo baarlamaanka fadhiya oo dhahaya waxaanu nahay matalayaashii Puntland, oo dhahaya dowladda Puntland kama caraysan, dadka reer Puntland annagaa matelna. Waxaan leenahay annaga nama matashaan, baarlamaanka iyaga waa noo joogaan, madaxweynaha iyagaa na matala, baarlamaanka iyagaa na matala. Go'aanka ay ka biyo diidaan baan ka biyo diidsannahay, waxaysan rabin ma rabno, mana ahan wax dulmiya.
Annagu waxaan nahay bulsho u taagan inay Soomaali noqoto, dadkana wax la yeelato, waxay gaar u leedahayna iyadu leh. Waxaanu nahay markii xaqiiqda laga hadlo Soomaaliya, markii la kala baro bartamaha Soomaaliya waa Gaalkacyo, ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso waa Puntland, ilaa Gaalkacyo ilaa Xamarna inta maamul ka jira waa taqaanaa. Marka anigu anaa bartamaha Soomaaliya ah oo ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo 750 kilomitir keligay aan deganahay, ayadoo bad iyo beriga kaleto loo tegin, badda Soomaaliyana kala bar aan leeyahay. Waxa weeye waxna Soomaali baan la leeyahay, waxna gaar baan u leeyahay.
Talada adaa ku noolay, iyadu kuma noola. Waxaan rabaa inaan baaqa u jeediyo madaxweynaha reer Puntland. Waa dad looga dayda midnimada Soomaaliya, kaga dayo miiska wadahadalka imow. Adaa la rabaa inaad timaado wadar iyo waaxdiya, waana adaa shaksiya, waa kugu ixtiraamayna inaad madaxweynihii tahay, laakiin miiska wadahadalka ogolow adigu.
Adigoo haya dadkan taariikhdooda, Cilmi baare ahaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, bulshada rayidkaa ka soo dhex baxay, sidee baad ugu dhiiratay inaad dad Soomaaliyeed ku tiraahdo loo joojin mayo, laydiin istaajin mayo, breeg laydiin qaban mayo? Sidee baad intii madaxweynaha kelmaddan ku odhanaya waxa weeye, gobollada Soomaaliya qaarna waa lagaa jecel yahay, qaarna waa lagaa necab yahay. Ma ahan siday kuu kala xigaan, laakiin waa sidaad ula dhaqanto. Dadka Soomaaliyeed qaarna ha iska fogaynin, qaarna ha soo dhowaysan.
Waxaan diidnay waa diidnay, waxaan yeelnana walaaltinimaan ku yeelnay. War dastuurku waa naga dhexeeyaa, war taladu waa naga dhexaysaa, war walaaltinimadu waa naga dhexaysaa. Inaad shaarku la egtolatid oo xildhibaano aad intaad u yeeratay aad tidhaahdid hawshaan qabta oo ay kuu qabtaan shaar adiga kule kuu talaan, wax saxa ma aha. Waxaa ummaddan isku hagi kara dastuur wada ogol ah oo la wada ogol yahay. Sidaa daraaddeed mowqifka dowladda Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wasiirada ay ka qaateen, haddaanu nahay ummadda reer Puntland waa taageeraynaa. Ma taageerteen mowqifka dowladda Puntland? Ma taageerteen go'aanka dowladdiinna? Ma taageerteen go'aanka dowladdiinna? Ma taageerteen? Waa taageernay. Sidaasaa codka shacabka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, uu ku cad yahay. Sidaasaanu dowladda ku garab taagannahay.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.